Markay noqoto marka, waa maxay technology marka la yidhaahdo, markiiba waxaa laleeyahay technolojiyadda waa nidaam ama qaab loogu talagalay si practical ah ama oo la taaban karo, loogu qaban karo, waxa loogu soo gudbin karo, islamarkaana lagu xaliyo mushkiladaha markaasi bulshada dhexdeeda ka jiro. Saddex arrimood ayay technologyda sal ku haysaa ama loogu baahan yahay ama micno ahaan lagu micneeyaa. Saddexdaasi maxay yihiin? Midka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa information, macluumaad in la helo. Teknolojiyadaba waxay ka kooban tahay base ugu horey wax macluumaad ah, sababtoo ah marka la dhaho technology, macnaha touchable, ma la taaban karaa mise lama taaban karo? Inta badan qaybta macluumaadka la yidhaahdo ama soo gudbinta informationka la yidhaahdo waa waxaan la taaban karin baa la yidhahdaa. Sida internetka oo kale kamid ah, waxaa kamid ah Facebookan maanta caawa aan isticmaalayna kamid ah, lama taaban karo. Marka information la dhahaa. Qaybta labaad ee ugu muhiimsan ee teknolojiyadda micno ahaan ay noogu jirto ama aan u helnay waxaa la yidhaahdaa communication, xiriirka ayaa la yidhahdaa. Oo tusaale oo kale, caawa adiga waxaad joogtaa gurigaada magaalada Nairobi, ana waxaan joogaa gurigeyga Oslo, haddana waan wada hadlaynaa. Taas maxay noqotay marka? Communicationkii, xiriirkii oo la fududeeyey ayay noqotay. Waa qodobka labaad ee aan teknolojiyadda uga baahanahay ama adduunkaba loogu baahan yahay oo loogu soo saaray. Qodobka saddexaad teknolojiyadda aan ugu baahanahay ama loogu talagalay in maxay ahaday wax lagu soo saaro waxa weye waxaa la yidhahdaa economic, dhaqaalaha ayaa la yidhahdaa. Saddexdaas ayay ku dhisan tahay teknolojiyadda ama lagu aasaasay ama lagu abuuray asal ahaan, islamarkaana ay u dambeysaa. Haddii marka waxa ugu muhiimsan bini'aadamka ma aha sidii xayawaanka ma aha, waa dad macluumaad isdhaafsado, dad wada hadlo, informationkii iyo communicationkii iyo dhaqaalihiina way u baahan yihiin. Sidaa darteed ha economic, dhaqaale, ilaan waxaan loo sameynayo teknolojiyadda ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Markaan hoos usoo daadegna, marka taas waxay ahayd marka processkii ama sababaha loogu baahan yahay ee bulshada aysan uga maarmin teknolojiyadda.
Teknolojiyadda.
Maxay ka kooban tahay markaa asal ahaan? Ilan guriga markii la dhisaayo, guriga laba mar ayaa la dhisaa. Marka ugu horeysa waxaa laga dhisaa qaabkii engineeringkii, maskaxdii in lasoo cabiro ee la diyaariyo. Marka labaadna waxaa loo dhisaa si la taaban karo oo ah practical la dhaho, in dhagaxyadii la dhigo, in wixii la mariyo, in ulahii la fidiyo.
Gurigii la taago.
Ha, marka asal ahaan maxay ka samaysan tahay, maadaama aan ogaanay in processkaan u marayno uu yahay macluumaadkii, inuu yahay xiriirkii, isla markaan dhaqaalihii loo
Dhaqaalihii la socdo.
Waxay ka kooban tahay technology markaan hadlayno, basically laba ayay marka hore ka kooban tahay. Labadaas waxaa la yidhaahdaa knowledge oo cilmi ah, knowledge oo cilmi ah, af Soomaali ahaan cilmi lagu dhihi karo, iyo waxay ka kooban tahay gadget oo wax la yidhaahdo idea ama fikir dad ka soo baxay. Fikirka marka, fikirka iyo cilmiga waxay marka qaybtan gadgetka marka wuxuu dhalaa wax la yidhaahdo tools, wax la dhahaa ayuu dhalaa. Toolskaasi marka muxuu noqonayaa? Toolskaasi wuxuu noqonayaa qalabkii la isticmaalayo, sida mobilkii, telefoonkii gacanta, aan maxay ahaday, qalabkii la isticmaalayo, mashiinadii aad aragtay, mashiinada qofka markuu xanuunsan yahay oo kale maanta la gelinayo, dhakhaatiirta isticmaalay. Soo marka gadget aa la dhahaa, isla markaana waxaa laga sameeyey fikirkii ama cilmigii technologyka ahaa ama knowledge-ka ahaa oo fikir ayaa laga sameeyey. Maxay marka lasii dhaadhaco, marka oo gudaha loosii dhaadhaca labada qaybood, waxaa jirta qayb saddexaad oo kasoo dhexbaxaysa si labadaa ay iskugu xirmaan. Waa knowledge iyo gadget oo toolskii ah si ay isugu xirmaan. Waxaa kasoo dhexbaxay waxa la yidhahda innovation. So marka guud ahaanba, asal ahaanba waxay ka samaysan tahay, ka kooban tahay, waxaan dhahnay gadget, knowledge iyo isla markaana waxay ka samaysan tahay innovation oo ah soo saaridii. Marka soo saaridii cilmigii, fikirkii cilmiga lagu soo saaray iyo sidoo kale ficilkii la sameynayay ee banaanka lagu tagay, innovation ayaa lahaa. Markaan u laabano marka, waxaa imaanaysa taariikhiyan goormay soo bilaabatay, yaa bilaabay, ma maantay noo bilaabatay?
Ma intay Xalwo dhalinay bilaabatay? Macnaha back markaan u laabano, marka waxyaalahaasoo dhan goormaa lasoo ogaaday ee la sameeyo, inta inay ka kooban tahay la ogaaday? Bini aadamka inta uu nool yahay oo dunida uu ku noolaa ee la xuso, inta la xuso, waxaa laleeyahay technology way socotay, laakiin siyaabihii loo isticmaalay ayaa kala duwan. Macnaha wejiyadii ay lahayd ayaa kala duwan, laakiin
Waa lasii casriyeeye. Marba casriyeen buu ku socday oo lasii dhisaayay.
Ha, marba marka casriyan casriyan buu ku socday. Marka waxaa la yidhahdaa marka age iyo revolution waxa la u kala baxdaa. Ageka maxaa laga wadaa? Marka waxaa laga wadaa, tusaale kale, waxaa jiro waxa la yidhaahdo taariikhyo ay soo martay markay noqoto teknolojiyadda. Kaas ayaa u sababay in la yidhaahdo age hebel. Tusaale kale, agekeena ama waqtigan lagu jiro waxaa la yidhahdaa information age. Teknolojiyadda qarniga 2021aad information age ayaa la yidhahdaa. Tusaale ugu horeeya, dadka marka dhashay wixii ka dambeeyey 1995-tii, wixii ka dambeeyey dadkii dhashay, anaga ka hor baan dhalanay, 1995-tii ilaa weliba 97-dii baa la yidhahdaa. Wixii ka dambeeyey dadkii dhashay waxaa la yidhahdaa
Waa age.
Information age ayaa la yidhahdaa. Marka ageskaasi kala duwan ee soo marto way badan yihiin marka lasii kala qaadqaado, laakiin waxaan soo qaadanaynaa marka ugu horeysa asalka dadkay u fahmaan halka ay kasoo bilaabatay ama bini aadam ahaan inay technology ay isticmaalaan ay kasoo bilaabatay. Marka hadda teknolojiyadda casriga ah ee maanta internetka uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin waxyaalihii shaqooyinka caadiga loo isticmaali jiro dhan lagu bedelay, sida robotic wax la dhaho, artificial intelligencega waxa la dhaha, machine learning waxa la dhahdo, maxay ahayd, mobile enterprise. Waxyaalahanoo dhan waxaa marka hadda qaybtan loo gudbay ay tahay in lagu sameeyo human replacement waxa la dhaho, taasoo lagu bedelaa bini aadamka.
Bini aadanka dadka in meesha laga bixiyaa la rabaa.
Haa, de qarniyada teknolojiyadda waxa soo shaqeynaya dad bay ahaayeen. Marka dadka waxaa la rabaa keli hadda maskaxda bis inay ka shaqeeyaan, meel kale aysan ka shaqeynin, gacmaha inaysan ka shaqeynin, lugaha inaysan ka shaqeynin. Wax kasta gurigaada laguu soo dhexdhigay. Markaad u baahatid koobka ee ah, mashiintaad dirsanaysaa, koobka kuusoo samaynaysa, way kuu keenaysaa. Markaad u baahatid gurigaada inaad xaaqatid, mashiintaad diraysaa, gurigaana kuu dhaqay, way kuu xaaqay, dabii dacal way kuu diyaarina, adiga sariirtaada ku fadhida ama fadhigaada joogtid. So marka human replacementiga waa midda marka ugu adag ee ugu mushkuladaha badan ee ugu dhibaatada badan marka la dhaho waxyeeleynta, marka la dhaho waxyeelada bulshada ay u geysato. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala jirkaa wuxuu inoo siiyey inaan isticmaalno, inaan ku dhaqdhaqaaqno. Ilaahay Alle subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, amaba aan ognahayba, in bini aadamka ama wax kasta laga rabo xaraka fil baraka. Macnaha Ilahi wuu awoodaa inuu wax kasta ku siiyo, laakiin xarakaa ka horeysa, waa inaad dhaqaaq la timid. Shimbirta geedka iska saarnaan lahayd subaxii ma duuli lahayn haddii cuntada afka loo gelin lahaa.
Daaqadeeday raadsataa.
Haa, yaa fitaax yaa rifaq, subax waa duushaa. Maxaad u malaysa qof bini aadam ah oo Ilaahay karaamo siiyey, oo cilmi la siiyey, oo caqli la siiyey, oo lixdii lixaad la siiyey, inuu shaqaystaa loogu talagalay qofka? Dhaqdhaqaaqa waxay u fiican tahay xubnaha jirkaada. Maanta haddii aad saaka markaad soo kacda gurigaada shaqa ka qabatid oo dharkaada dhaqatid oo weelkaada dhaqatid oo cuntadaada karsatid, hooshaada carruurtaada ku filnaatid, fiidkii waxaad seexanaysaa adigoo daalan oo hurdo u baahan. Laakiin ka waran haddii wixii oo dhan laguu qabto, adu maxaad xibnahaada maxay kugu sameyn waxyeelada ugu weyn?
Kasakow marka, Xalwoy, aan kaa dhexgalay, kasakow in bini aadanka shaqooyinkooda ay ka qaadanayaan ma ahay, sida kalena dhaawac kale ay ku geysanayaan shaqaas. Waxaa noqonaysaa qof wax makara ah oo guriga iska dhex fadhiya oo waxba baan samaysan. Adiga maxaa soo saari kartaa? Kow, qofku wuxuu ku fikiraya waxaa intee ka shaqayn karaa, yaa i qoran shaqadii haba ahaate ee shaqada haddana waxay rabaan mataqaanaa kuleetigiisa uu cad yahay, ma rabaan.
Walba wuxuu rabaa xafiis inuu ka shaqeeyo.
Xafiis inuu fadhiistuu rabaa oo suud uu xirtuu rabaa. Marka yacni bini aadanka dhanaa saas ee, Xalwo, marka aad fiirso, kow inuu meel saas uu ka bilaabay kuma fikirayo kow waxaa aniga leeyahay ma samayn karaa, maxaa aniga samayn karaa. Weliba markaasoo kalena waa la yaryahay, waa ogtahay jaamacadoo kale marka soo baxo, maxaan samayn karaa the next 10 years, 20 years, inteen gaari rabaa. Waxay samaynayaan marka waxaa waaya inay sugaan. Marka taasaa marka waxay keenaysa dadka qaar inay dib ugu laabtaan ciddii intaas hooyadii ama aabihii mataqaana intaas lasoo daalaa dhacayo oo mataqaana.
Dhici kartaba inuu deyn kusoo jaamacadda uga soo bixiyo ama collegeka ama miday noqotaba. Marka taasaa keenayso, sax.